Dhallinyarada isboortiska ah ee gobolka Shabeellada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen islamarkaasina ay ka soo horjeesteen guddoomiyaha isboortiska gobolka Shabeellada Dhexe. Warbixinta waxaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi inooga soo dirtay waryaheena Xaawaladan Daa'uud.
Qaar ka mid ah bahda isboortiska degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulankan ay yeesheen bahda isboortiska degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ku sheegeen in musuqmaasuq uu ka jiro hoggaanka isboortiska gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ugu horeyn kulanka ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay.
Waxaan aragnaa mar weliba cabashada ugu weyn ka soo yeertay amba fashilka uu ku yimid bahda isboortiska gobolka Shabeellaha Dhexe, hogaamiyaha ugu weyn, guddoomiyaha gobolka xiriirka kubadda Shabeellaha Dhexe. Mar weliba isboortiskeena gobolka Shabeellaha Dhexe musuq maasuq ayuu ku jiraa. Musuq maasuqaasna waxaa keeni karo hoggaanka ugu sare ayaa naga xun. Maanta degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe haddii aan nahay, diyaar waxaan u nahay hoggaan mar weliba naga xumaanayo ma rabno.
Madaxa isboortiga gobolka qalabkaas waa codsaday in la keeno, gacantiisa soo ma gelin, laakiin degmooyinkii looma qaybin, saasay u cabuduhayaan. Waxaan markaa codsanayaa gadig ma ahaan, annaga cidna ma necbin, qabiil ma nihin, qurun ma nihin, waxaan nahay horumar isboortiyaan nahay.
Gabagabadiina waxaa kulanka ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Sugaal Cusmaan.
In badan sanad ka hor cabasho badanoo noocaanaha jirtay. Waxay ka dacwoo jireen ninkii ay doorteen guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka. Cabashadaas markii leeswarsaday oo la baaray ka bacdi, waxay soo doorteen guddoomiye kale cusub. Iyagaa xor u ah, iyagaa doorto ninkii markaas maaragtay hawsha u wadi karo, ninkii wax u qaban karo, ninkii xiriirka u suubi karo. Iyagaa xor u ah, iyagaa doorto. Hadday doorteen, anagu garabaan ku siinaynaa. Shaqsigay doorteen inaan maaragtay garabaan ku siino, maamul ahaan aan ku gacan qabanno, aan ku soo dhaweyno, waajibkeenu waa intaas.
Xaawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Jowhar.